Gabagabadii waxaanu taagannahay kitaabkii Khud caqiidataka min alkitaabi wasunna alsaxiixa. Adducaau, ducadii, almustajaabu, la aqbalayey. Haadihi tani adducaau, ducadii weeye, ducadii almustajaabu la aqbalayay. Bimacnaa duca haddaa ku ducaysato waxa weye maxay lagu aqbalayo insha Allah wixii alla aad u weydiisato. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa asaaba muusan asiibin, maa asaaba muusan asiibin, cabdan addoon muusan asiibin, bimacnaa addoon muusan ku dhicin, hamun hami, wax markaa isleeya aad gaadhid aanu gaarin, iyo walaa xusnun tiiraanyo iyo murugo wax ku dhacay oo dhaafay oo weli wax ku sii reebay oo urkutaalo ku noqotay, oo deedna faqaala yidhaahda: Allaahuma yaa allaahuma Allahyow, innii anigu cabduka addoonkaagaan ahay, ibnu cabdika addoonkaaga inankiisi baan ahay, ibnu amatika addoontaada inankeedii baan ahay, naasiyatii foodeedu biyadika qacantaada ayay ku jirtaa, maadin wuu tagay, fiya aniga waxaa igu tagay xukmuka xukunkaada. Bimacnaa wixii adigu wax alla wixii igu dhacaya wax marka hore adigu aad qadartay ayay ahaayeen. Isagoo taa aaminsan qofka sidaa yidhahda, wax alla wixii ku dhacaya inay xagga Alle ka qornaayeen. Wabilqadari, iimaanka waxaa tiirarkiisa waxaa ugu dambeeyey wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, in wixii qofka Alle uu qadaray oo ama noqonaya khayr wax markaa ka farxiya, ama noqonaya wax markaa ka nixiya oo markaa waxa weeye wax dhibaateeya markaa noqonaya, labadaba inay xagga Alle ka ahaadeen qofka inuu rumaysan yahay, taas baa ka mid a. Marka aayadda Qur'aankan waxay: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah, waxa idima asiibo khayri wanaag labadaba ilaa idinka Alla unbuu ka ahaaday. Wax alla wixii qofka uu helaya ee wanaaga ama dhibaataa waa wax u qoran bay ahaayeen, isagoo calooshoodii ku jira baa waxa weeyaan loo qoray wey. Marka sidaa yidhaahda, marka maadin waxaa ku tagay, fiya aniga waxaa igu tagay, xukmuka Allo xukunkaada, bimacnaa wax allaala wixii adigu aad xukuntay unbaa ah wax igu dhacaya, wax kale inaysa igu dhacaynin baan yaqiinsanahay. Qofka sidaasi ku ducaysta, cadlun waxaa caadil aad ku tahay, fiya aniga, qadaa'uka qadahaaga iyo xukunkaagana mid caadil aad ku tahay baa ahaato, waan ku qanacsanahay. Qofka sidaa yidhaahda isagoo isaa u rumaysan oo qadaha Ilaahay waxa weye wuxuu Alle u qadaray inuu Alle caadil ku yahay ku qanacsan, ducadan deetana yidhaahda: as'aluka Allo waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin magac dhammaantii oo huwa adigu kuu sugnaaday, bikulli ismin magac dhammaantii baan ku weydiisanayaa, magacaasoo huwa adiguba laka kuu sugnaaday, bimacnaa magac walo adigu aad leedahayba waxaan kuu weydiisanaya, magacaasoo samayta aad magacaawday, bihi magacaaba, nafsaka naftaadaad ku magacaawday, aw anzaltahu ama ku soo dejisay, hu magacaasi, fii kitaabika kitaabkaaga oo qur'aankii waxa wey aad ku caddaysay, aw mase callamtahu aad bartay, hu isimkaasi magacaasi, axadan qof baad bartay oo min khalqika makhluuqaadkaada ka mid a, sida nebiyada oo kale, aw ista'harta ama aad kula gaar noqotay, aw ista'harta ama aad kula gaar noqotay, bihi isimkaasi, fii cilmi alghaybi maqnaanshaha cilmigii, bimacnaa oo cindaka agtaada ahaaday, bimacnaa magac adigu kuu gaara oo adiguna aad garanaysa waxa weeyaan uu ahaaday, waxaan kugu weydiisanayaa. Marka intaas waa araar weeye iyo ammaan Alla la ammaanayo. Waatana ducadii: an tajcala waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala inaad yeesho, alqur'aana qur'aanka, rabiica qalbii qalbigayga udubdhexaadkiisa, bimacnaa qalbiga inaad bartankiisa ii fadhiisiso baan Allo ku weydiisanaya, xifdahu wa fahmahu wa nuura sadrii. Allahuma ajcalnaa minhum, Allah inaga mid dhigo dadka qur-aanka qalbigooda uu degay xifdan wa fahman. Aamiin. Wa nuura sadrii iyo laabteeda iftiinkeeda Allow ka dhig midka aan wax ku arko, Allow ka dhig. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, haddaad Alla ka cabsataan Alla wuxuu idin yeelayaa furqaan, nuur aad ku kala garataan maxay wax wanaagsan iyo waa xun waaya, macnaa basiir Alla ku siinaya wey. Wajalaa xusnii, wajalaa'a xusnii murugada i haysa kii feeday Allow ka dhig.
Wadahaaba hami, hamigayga kii tagsiinayey, wax markaan doonaya inaan gaaro kii i gaarsiinayay waxa weeyaan Allow ka dhig. Qofka hadduu sidaa yidhaahdo, ama wadahaaba hami, hamigayga kii tagsiinayey, midka aan waxa weeyaan aan faa'iido iigu jirin, aan isleeyahay aad gaadhid, haddana aan dan iigu jirin oo shaydaankuna igu tashwiishinayo, kii iga qaaday Allow ka dhig. Qofka sidaa ku ducaysta, ilaa hadduu sidaa ducadaas ku ducaysto, adhab Allaahu, alla wuu tagsiiyaa, hamahu, hamigiisa wuu tagsiiyaa, bimacnaa alla wuu u saqiraa wey. Hadduu wanaagsan, haddaan wanaagsanin oo shaydaan ku tashwiishinayana waaba laga dulqaadaa. Wa xusnahu, iyo tiiraanyadiisii, murugtiisii, wixii markaa ku dhacay ee dhaafay oo weli waxa weeye uurkutaalo ku noqday aan ka harin, uu weli waxa weye kasii fakerayanin, alla wuu ka dulqaadaa. Waayo wixii taga tiigsimaad ma lahan, way kugu dhaceen, waa inaad ku sabirtaa wey. Xadiidka saxiixa Bukhaari uu tilmaamaya: cajaba liamri lmu'min ina amrahu kullu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa haye shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Marka haddii wanaag u asiibane, saraa wax farxad geliya qofka muminka markuu helana wuu mahad celinaya, alla uu mahad celinaya, alxamdu lilah buu oranaya, waana shukri. Marka xamdi macna shukri weeye oo waajib buu noqonaya marka nicmo khaas maadaama alla uu mahad celinayo. Haddii daraa, wax dhibaato hadday asiibtane, waa in asaabathu daraana sabra fakana khayran, haddii wax dhibaato asiibaan uu sabraya, taasaan u khayr badan. Waayahay, marka ilaa haddii uu ducada ku ducaysto, adhab Allahu, alla wuu tagsiiyaa, hamahu, hamigiisa, wa xusnahu, murugadiisa, wa abdalahu, wuxuu alla ugu bedelaa, makaanahu, hamigaasi iyo xusnigaasi wuxuu ugu bedelaa booskooda faraja, farajan, faraj, macnaa wax ka farxiya ayaa lagu bedelaa, oo musiibadii ku dhacday dhaaftana dee ciwadkeeda alla uu siiya. Tii waxa weeye hamiga ahaydna dee wuxuu alla waafajiyaa inaana u khayr badnaynoo deetna sidaas u khayrka badan ayuu alla ku duwaya. Ducadaasi qof ku ducaysta waxa weye waa duca loo aqbalayo weeye. Saxiixun, xadiidku waa xadiid saxiixa. Rawaahu, waxaa soo wariyey Axmedu, Imaam Axmed soo wariyey. Mar haddaan aan ducada soo yara dul maro laqbadeedii, waayo adducaa almustajaab waa ducada la aqbalo weye. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa asaaba, muu asiibin, cabdan, addoon, hamun, wax hamiya oo markaa isleeyahay aad gaadhid aanu gaarin, iyo walaa xusnun, murugo iyo tiiraanyo, oo deedna faqaala yidhaahda: Allaahuma yaa Allaahuma, Allahayow, innii anigu cabduka, addoonkaaga baan ahay, ibnu cabdika, addoonkaaga inankiisii baan ahay, ibnu amatika, addoontaada inankeedii baan ahay, naasiyatii, foodaydu, biyadika, qacantaada ayay ku jirtaa. Bimacnaa arrinkayga oo dhan aduu qacmaha ku jiraa wey. Laxda alla waxa weeyaan qofka arrinkiisa qofka laxda lama istiqlaali karo. Laxda yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii shanii kullah walaa takilanii ilaa nafsii darfata cayn, soo maahay? Marka darfata cayn waxay ka dhigan tahay isha intay libiqsato arrinkaaga laguma dhiibi karo, ma maamulin kartid. Waayo maxaad ku maamulataa? Wixii lagu maamulin lahay alla baa ku siiyey, adigu Allah ku abuuray, waxaad leedahay maba jiraan made. Marka mar walba waxay ka dhigan tahay Allah u baahanta. Naasiyatii, foodeydu, biyadika, qacantaada ayay ku jirtaa. Maadin, wuu tagay, fiyi, aniga dhexdeeda, xukmuka, xukunkaaga. Wax allaala wixii dhaca iga soo fulaya adiga ayaa marka hore ii xukumay. Cadlun, caadil baad ku tahay, fiyi aniga, qadaa'uka, qadahaaga, wixii aad ii qadartayne waan ku qanacsanaya, oo caadil baad ku tahay. As'aluka, Allah waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka, Allah waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac dhammaantii oo huwa adigu kuu sugnaaday, bikulli ismin, magac dhammaantii, magacaasoo huwa adigu laka, huwa magacaasi laka adigu kuu sugnaaday, bikulli ismin, magac dhammaantii oo huwa magacaasiba laka adigu kuu sugnaaday, magacaasoo samayta aad magacaawday, bihi magacaaba, nafsaka, naftaada ku magacaawday, ama aw mase anzaltahu, aad ku soo daadejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, abuurkaaga ka mid ay, macnaa fii makhluuqaatika ka mid ay, aw istaaharta, ama aad kula gaar noqotay, bihi magacaasi, fii cilmi alghaybi, maqnaashaha cilmigiisa oo cindaka agtaada ahaaday, minaa cilmi lghayb waxa aad u ogsoon tahay uun uu yahay magacaasi. Waxaan kugu weydiisanaya Allaha tilmaamahaasi wanaagsan leh an tajcala, inaad yeesho, an tajcala, inaad yeesho, alqur'aana, qur'aanka, rabiica qalbii, rabiica qalbii, qalbigayga udubdhexaadkiisa, kii bartanka u fadhiyay Allow ka dhig, xifdan wa fahman.
Wa nuura sadrii, laabteeda iftiinkeeda Allow ka dhig, aamiin. Wa jalaa'a xusnii, murugadeeda iyo tiiraayadeeda kii feedaya Allow ka dhig oo sababu noqonaya. Wadahaaba hami, hamigayga kii tagsiinaya Allow ka dhig. Ilaa hadduu qofka saa ku duceyso, adhab Allahu, alla wuu tagsiiya, adhaba Allaahu, alla wuu tagsiiya, hamahu, hamigiisa, iyo xusnahu, murugadiisa. Wa abdalahu, alla wuxuu ugu bedelaa, makaanahu, booskiisa hamiga iyo xusnigaasi, farajan, faraj. Saxiixun, xadiisun saxiixun wey. Rawaa, waxaa wariyay Axmedu, Imaam Axmed baa wariyey, raximah Allahu tacaala. Kitaabkii wuu dhammaaday. Khud caqiidataka min alkitaabi wasunna alsaxiixa. Waayahay, wuxuu yidhi shiiku gabagabadii weeye: haadihi alcaqiida, haadii tani alcaqiidatu wey. Bimacnaa haadii wuxuu ku ishaarayaa kitaabkii intaan soo dhiganay, xaashidii waxa weye koystanaad weeye, 30-kaa waraqadood ama 30-kaa safxadood wixii uu kusoo tilmaamay buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: haadihi tani alcaqiidatu waa caqiidada. Yatawaqafu, wuu dul istaagaya, calayha, dusheeda. Yatawaqafu, waxaa dul istaagaya, calayha, dusheeda, masiiru lmuslimi, muslimka gabagabadiisa, qofka muslimka muslimnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo badbaadadiisa aakharo waxa ay isku dultaagaysaa ama waxay ku taagan tahay inuu rumeeyo ayaan kuu soo sheega buu leeyahay, oo noqonaysana min sacaadatin aw shaqaayin. Min sacaadatin, baraare, waa hadduu caqiidadaas caqiida ka dhigto wey, oo Allo sidaa waxa wey uga diin dhigto, aw shaqaayin, ama inuu noqdo mid uu dhul darsaday, oo macnaha hadduu ka beero caqiidadaas saxdahay waxay ka dhigan tahay shiqi buu noqonaya, walciyaadu billah. Deetana Allo wuxuu kala kulmaya isagoo aan caqiidadii sax ahayn, marka waa halis buu ku jiraa wey. Wa ina ahama maa, shaykan ugu muhiimsan oo fiiha, caqiidada dhexdeeda ahaaday, waa altawxiidu wey. Marka caqiida lasoo hadal qaado waa altawxiid wey, alladii tawxiidkaasoo khalaqa Allaahu, alla uu abuuray, alcaalama, caalamka uu abuuray, bimacnaa adduunyada uu abuuray, liajlihi, tawxiidkaa dartii, oo wa arsala, uu usoo diray, alrusula, rusushana, litaxqiiqihi, inay tawxiidkaasi xaqiijiyaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaguut. Dadka labadaas u kala baxayeen, faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala. Fahada kani rasuulu llah, alla rasuulkii wey, sala Allahu caleyh wasalam. Baqiya, wuxuu ku baaqi noqday, fii Makkata, Maka dhexdeeda, 13, 13 caaman min caamin ee sanad, bimacnaa 13 sano ayuu Maka joogay weeye, isagoo 40 sano waxa weeyaan looga caleema saaray nebinimada, 53 ilaa uu ka gaarayay Makuu jooga wey. Yadcuu, wuxuu ugu yeerayey, annaasa, dadka, ilaa tawxiid illaahi, alla keliyeelidiisa, fii cibaadatihi, cibaadadiisa ay u keli yeelaan, iyo wa ducaa'ihi, alla inay baryaan, waxdahu, keligii xaaluu ahaaday, duuna siwaahu, isaga sokadii, bimacnaa isaga cid ka sokaysa inaan la baryin oo aan la caabudin. Wa ana almasaajida, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidu, lilaahi, alla bay u sugnaatay, ee falaa tadcuu, ha u yeeranina, maca Allaahi, alla la jirkii, ama falaa tadcuu, ha baryina, maca Allaahi, alla la jirkii, axadan, cid kale, bimacnaa isagoo keliya barya weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allo adoo keliyaan ku caabudaynaa, adigoo keliyataan ku kaalmo weydiisanaynaa. Aljin waa suurat ljinni weeye. Aayadda nambarkeeda ma soo tuuraysaa? 17 ba iska badanta, 17 balaa safxadda hore waa ka badanta sooma. Wa ana almasaajid lilahi falaa tadcu maca Allahi axadan, 17 sooma aayadda nambarkeeda waaye. Wa min altawxiidi, towxiidku waxaa kaloo ka mid ahaaday, an tuumina, inaad rumayso, bisifaati illaahi, alla tilmaamihiisa. Wa minhaa, sifaatka ilahi waxaa ka mid ahay, alculuwu, sarreyn, lilaahi, allay u sugnaatay, calaa carshihi, carshigiisana alla uu ka sarreeyo, taxqiiqan, si xaqiiqa ah. Bimacnaa alla wuxuu uga sarreeyaa, maxaa loo jiray, carshigiisa wuxuu ka sarreeyaa maxay? Si xaqiiqa ah. Laakiin laisweydiimayo maxay siduu uga sarreeyaa laisweydiimayo, liqowlihi tacaala: alraxmaanu, alla waa Allah raxmaanka ah, cala alcarshi istawaa. Istawaa, wuxuu ka kor noqday, cala alcarshi, carshi ayuu ka kor noqday. Bimacnaa suuratu Daaha weeye, aayadda shanaad, ay calaa wartafaca, alla wuu saro maray oo wuu kor noqday wey. Marka culuwullah, alla sarrayntiisa ayaa ka mid uu leeyahay, waana meelaha aad laiskugu khilaafsan wey. Waanahu subxaanahu wa tacaala, alla ceeb oo dhan ka hufnaaye, maca cibaadihi, addoommadiisa, bisamcihi, bimacnaa qofka isagoo culuwi Ilaahay rumaysan ayaa haddana waxaa laga doonayaa inuu intanna rumeeyo. Wa annahu alle Subxaanahu nasahnaaye, ceebo dhan ka hufnaaye, maca cibaadihi, addoommadiisa la jirkooda inuu ahaaday, macnaa addoommadiisa inuu Alla uu la socdo, bisamcihi, maqalkiisa uu kula socdo, wa ru'yatihi, aragtidiisa inuu kula socdo, wa cilmihi, cilmigiisa inuu kula socdo. Bimacnaa isagoo halkaa ka sarreeya ayuu haddana addoommadiisa waxa weeyaan maqlayaa, uu arkayaa, uu ogsoon yahay wax ay samaynayaan. Qaala wuxuu yidhi Alle: laa takhaaf. Marka waxaa halkaan u daliilahay wa huwa macakum aynamaa kuntum, Alle la jirkiina buu ahaaday meel walo aad joogtaan. Qaala tacaala wuxuu yidhi: laa takhaafaa, ha baqina Haaruun iyo Nabillaahi Muusa calayhi salaam, inanii anigu macakumaa, la jirkiina baan ahaaday haddaan Rabbigiin ahay. Asmacu, waan maqlaa, maa taquuluun, waxaa odhanaysaan, ama maa yuqaalu lakum, waxaan ilagu odhanayo ayaan maqlaa. Wa araa, waan arkaa, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan, ama maa yusnacu calaykum. Marka wa araa, waan arkaa, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan, ama maa yusnacu calaykum, waxaan lagu samaynayo. Marka ha baqina weeyo, waxa weeyaan Fircawn iyo dhibtiisa aniga ayaa idinka difaacaya weeye. Ambiyada Ilaahayna saas bay sunnatullahi ahayd, oo nebi walba waxa weeyaan Allah difaacaya. Nabi Maxamedna waata la yidhi: wallahu yacsimuka min annaas, Allah ayaa kaa ilaalinaya dadka kaa ilaalinaya oo dhibtooda waxa weeye kusoo gaari mayso. Aayaddii kale waxay ahayd fii suurati Alxijri: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, inaga ayaa kaaga filan kuwa kugu dheeldheelaya. Waayahay, marka halkaasna waxaa ku dhammaaday kitaabkii Khud caqiidataka min alkitaabi wasunna alsaxiixa. Marka kitaabkana de waa kitaab iska bilowa, kitaab caqiidada kuwada dhanta maaha, waa kitaab bidaaya xasana oo bilow fiican oo qofku kitaabka dhigto wax badan uu fahmay caqiidada. Laakiin waxa weye insha Allahu tacaala waa kitaabka koowaad, hore u socon doonaa, usuul thalaatha ayaan usii gudbi doonaa. Waxaan usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala daxaawiyadii baan usii gudbi doonaa ilaa kitaab tawxiid insha Allahu tacaala, waana wadi doonaa biidni Illahi tacaala wixii kaloo Alla uuna karsiiyo. Marka Ilaahayna waxa weeyaan ugu anfaco. Wixii aan khaldayna waxa weeyaan waa fa min nafsi washaytaan, nafi shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan saxayna waxa weeyaan waa fa min Allah, waafajinta Alle ka ahaatay. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Marka insha Allahu tacaala sheekha kitaabkan qorayna waxa weeyaan Muxamed Jamiil. Sheekhaas waxa weeyaan waa kuliyat alxadiid ayuu ninkaa haystaa, waxa weeyaan muxadith weeye. Marka Daarulxadiid ku taala Makatulmukarama ayuu waxa weeyaan macallin ka yahay. Marka Ilaahay waxa dembigiisa ha dhaafo, Ilaahayna ha ugu naxariisto. Halkaasuu kitaabka inoogu dhammaaday. Wallahu taariikhdan maanta waxa weye maxay? 2020-ka bishii 12aad waa kitaabka inoo dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waxkam.